Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood noo daawanaysaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno wakhtigani waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo isugu tagay laba magaalo oo kale ah Nairobi iyo Dubai. Haddaba maxay tahay ujeeddada ay halkaasi ugu qulquleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya? Qorshaha ay damacsan yihiin, xogihii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maxamed Xuseen Roble, balse dadku u garanayaan Tusbax Yare iyo Baahane, oo wada abaabul ka dhana hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo uu dhaqaale ku bixinayo mooshin la rabo in baarlamaanka Galmudug ay xilka kaga tuuraan hogaamiyaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintani ma ku lug leeyihiin qaar ka mid a ragga sheegta midooda murashaxiinta, kadib markii ay ogaadeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kaalin weyn ka qaadanayo sidii uu hogaanka dalka mar kale dib ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xaaladda halka ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Siyaasiyiinta Soomaalida intooda badanna waxay ku baaqayaan in mar kale dib loogu doorto hogaanka dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo halka laysla marayo xoogo ku saabsan ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad joogtaana kulanti haboon, daawadayaal. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Kulan wacan ayaanu duleenahay. Waxay doodayadu ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ay ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble oo markaasi u adeegaya danaha kooxaha qabyaalada ku canka baxay iyo sidoo kale dalalka shisheeye ayaa la ogaaday in uu dhaqaalo fara badan ee ku bixinayo sidii talada dalka looga tuuri lahaa, waa talada maamulka Galmudug looga tuuri lahaa hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii tiro xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay diyaariyeen mooshin ay sheegeen in xilka ay kaga qaadayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisada taagan xoog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dhibaatada uu Rooble ka shaqeynayo, iyadoo lacago fara badan uu adeegsanayo arrinkani ayaad daawo doontaan. Janaalka subscribe ha idin ahaado, muuqaalka like sara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Haddaba waaneo sidaasi aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Waxaa sii kordhaya khilaaf xooggan oo ka dhex oogan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa sii xoogaysanaya khilaaf soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Master Ciid oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar dhanka dibadda ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaa jiray qaab shaqo oo ku saabsan hanaanka maamulka Galmudug iyo xubno wasiiro oo horey xilalka looga dhigay. Hase ahaatee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaar ka mid ah xubnaha wasiirada shaqadooda uu dib ugu furay dhowaantan ama dib ugu celiyey, kuwaas uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Ciid ayaanu xogta ku helaynaa in arrinkan uu ka xumaaday, isagoo si deg dega dalka dib ugu soo laabtay xilli uu ku maqnaa dalka Maleysiya. Balse arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay in Maxamed Xuseen Rooble oo ka faa'iidaysanaya khilaafka soo kala dhexgalay hogaamiyaasha Galmudug, sida hogaamiyaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa, uu markaa doonaya sidii xilka looga tuuri lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaanu xogta ku helaynaa in Maxamed Xuseen Rooble uu dhaqaalay siiyey qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu ka dalbaday in ay xilka ka xayuubiyaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilkaasina ee ay u magacaabaan ama u doortaan baarlamaanka Galmudug Cabdiraxmaan Al Khasaara, balse magaciisa hore ahaa Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahna gacanyaraha Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedada kacdoonka ka dhanka ah hogaamiyaha Galmudug oo uu Rooble horboodayo ayaa sidoo kale qayb ka ah kadib markii xubnaha siyaasiyiinta mucaarad ka sheegta ee sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ogaadeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qayb weyn ka qaadanayo dib gu soo laabashada talada dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka ka taagan magaalada Dhuusamareeb ayaa laga cabsi qabaa inuu isku bedeli karo mid gacan ka hadal ah, walow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa uu gaashaan xoogan ugu jiro ka hortegidda dhibaatadaasi uu qoolayo Rooble. Halkaaad weli inaga daawanaysaan waa Shacabka TV. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, magaalada Dubai ayaa lagu soo waramayaa inay badi gaareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qowleysada arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda waddanka.
Xubno siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo koox kale ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale halkaa ku wajahan Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna tegaya magaalada Dubai, halkaasi oo isku arki doonaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa jiri doona heshiisyo dhexmaraya raggan aan ka hadlayno ee qaqablayaasha ah iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Xubnahan midowda murashaxiinta iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadafka ugu weyn oo ay leeyihiin waxay tahay sidii ay u xoojin lahaayeen mucaadarada ay ku yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalooyinka Kenya iyo sidoo kale ee dhanka Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxay yihiin goobaha laga soo abaabulo dhibaatada Soomaaliya ama laga soo qolo. Waxaana dhinaca kale sii kordhaya xubnaha siyaasiyiinta ee dalbanaya in mar kale hogaanka dalka dib loogu doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ka mid ka mid ah siyaasiyiinta oo dalabkani soo jeediyey.
Dalka madaxweynaha u baahan yahay oo midka hadda ku fadhiya wa dal sidiisaba waxa waaye istaraatiijiyadiisa waa lix qodob. Lixda qodob saddexa ugu waaweyn waa dal madax bannaan iyo dadku madax bannaan iyo amni loo dhan yahay. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan. Ciidan amni madaxweynaha waa dhisay, madax bannaanidii dalkana bannaankuu soo dhigay. 205-ta dowladood oo maanta loo aqoonsan yahay dowladnimo ayaan ka midnahay. Dad madax bannaan waa Kenya, wixii xabsiyada ku jira iyo wasaqoo dhan waa Kenya. Dadkii cirifyada badda iyo biriga intaba goosanayay Yurub yidhi. Ciidamadan Afrikaanka ah oo inay Soomaali xornimo iyo madax bannaani gaarta aan rabin, mandate baa la siiyey inuu degdeg dalka uga saaro. Ciidanka markaa ninkan hadda fadhiyo waxaa haysto oo qura waxuu ku fadhiistay sharci dhabarka, lugaha iyo madaxa ka xidhan oo ay horey u sameeyeen gumaysigii ay wax la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka horreeyey. Oo muxuu ahay kaas? Erayga federaal yidhaa. Federaal Farmaajo ma keeni. Siduu uga lug bixi lahaa, dalka uga saari lahayna hadduu qorshaheeda ku jiraa. Kuwaan ka daba qaylina oo ilaa idinkiis ka daba ordaayana waa niman soo wada fashilmay waaye, waa niman soo wada fashilmay, waa niman Banaadir hana waayey. Waa ayaga niman in la kala ilaaliyo u baahane, iyaga inay wax ilaaliyaan aynan ahalba u ahayn. Waa ognahay, qaarkood waa ka weynahay, qaarkood waa ka aqoon badanahay, qaarkood waa ka uga dhaqan badanahay. Dadka waa aqaan, kulligood waa wada aqaana. Niman aqoon aanu u lahayn kuma jirto. Waxa hadda waqwaqlayna oo dhan kulli wada dembilayaal, dembi ka cararayaala waay. Nin qof lagu aamini karo kuma jiro naftoodana waa nin Soomaalinimada neceb oo qarbi ah oo qabiilkii Qur'aan ka dhigtaa waxaas wado. Soomaali waa hal, Soomaali waa hal ee laba maaha. Tawxiidka hal bay ku yihiin, luqadana hal bay ku yihiin, sawraca iyo sumadda hal bay ku yihiin, sooriyada iyo sadaqada iyo soo dhoweynta islaamnimo iyo derisna hal mid bay ku yihiin.
Adi ma kula tahay qof aan wiil noloshaan qaban kara waddanka sanadaha soo socda?
In wax loo dhiibo ma qabaa wiil, because 31 sano, 31 sano yaa haystay? Yaa cidda haysatay? Yaa waay? Ma Dir baa ku dhex jirtay? Ma Daaroodaa ku dhex jiray? Ma Digil iyo Miriflaa ku dhex jiray? Cidda bal haysatay ii sheeg, cidda haysatay ii sheeg. Dhulkii shalay Hawiyo oo u dirirayey, dhulkuu shalay Hawiyo u dirirayey oo buuraha Rabaable ilaa iyo Afmadow ahayd, maanta maxaan ka haynaa? Banaadir oo caasimadii ah. Banaadir waa xundhur naageed wey. Xundhur naageedna ninka qaba arko yaa xundhur naageed waa Banaadir. Sayid Barqash dad baa ka kiciyey, Talyaanigii dad baa ka kiciyey, Ingiriiskii dad baa ka kiciyey, Soomaalkan rajiinadii dhacay dad baa ka kiciyey. Soomaadan garan qabriga Cabdirashiid Cali Jimcaale oo ku duugan yahay, Cabdirashiid Sharmaarke oo ku duugan yahay 1919-kii oo markii la dilay, Allah u naxariistee, dhulka uu ku duugan yahay waa laga iibiyey. Dhulka uu ku duugan yahay waa laga iibiyey. Taasaan markhaati una u soo taagnayn.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, mid ka mid ah siyaasiyiinta oo fakarkiisa ku cabiraya xaaladda waddanka. Adiguna daawade, nala wadaag wixii xogaha iyo sidoo kale aragtidaada ah qaybta hoose ee faalooyinka ayaad noogu soo gudbi doontaa. Waa inoo daawadashada xigta ee nabadgelyo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.